Guddiga qabanqaabada gogosha madaxweynaha uu ku dhawaaqay oo uu madax ka yahay Guddoomiye Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Guddigaas ay xubno ka yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirro kale, iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Guddigaas ayaa waxay qabanqaabadiisa ay rabaan inay warbixin ka bixiyaan halka uu marayo qabanqaabada shirka iyo diyaargarowgiisa. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya maanta la wadaago in guddiga uu fidiyey casumaadihii loogu talagalay shirka, in la casumay qaybihii kala duwanaa ee bulshada, madaxdii hore ee Soomaaliya, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore, guddoomiyaashii baarlamaanada hore, madaxweynayaashii hore dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaare ku-xigeenadii hore, qaybaha kale ee bulshada sida culummada Soomaaliyeed, sida bulshada rayidka ah madaxdooda, iyo qaybo ka tirsan ururada siyaasadda isdiiwaan geliyey iyo axsaabta siyaasadda ee dalka ka diiwaan gashan. Marka arrimahaas runtii diyaargarowgeeda iyo isku soo aruurinta dadkii delegationska shirka imaanayay, runtii arrintaas waa hirgashay, wayna socotaa. Waxaan rajaynaynaa shirka maalintuu ku baaqay madaxweynaha 15-ka Juun inuu bilowdo. Dhammaanna casumaadihii waa la gaarsiiyey dadkii ay qusaysay. Waxaan sidoo kale rabnaa runtii inaan halkan ka muujino, guddoomiyahana faahfaahin dheeraada ka bixi doona, shirku inuu yahay shir Soomaaliyeed, madal gogol madaxweyne fidiyey, gogoshaasoo runtii masiirka dalka looga tashanayo, aan ahayn gogol dhoodhoob ah, aan ahayn gogol masiirka dalka iyo qodobada ugu muhiimsan dalka qaybna aan laga tegayn, qaybna aan la dib dhigin. Gogoshaas waxaa looga hadli doonaa Soomaalida. Runtii ra'yiga xukuumadda waa la yaqaanaa, arrimaha amniga, dhamaystirka dastuurka iyo wixii ku saabsan doorashooyinka iyo midnimada dalka. Intaas shantaas qodobba waa looga hadli doonaa. Xukuumadda ra'yigeeda waa la yaqaanaa, laakiin runtii waa wadatashi Soomaaliyeed oo isdhegaysi ah, oo wadatashi ah, oo ismaqal ah, oo isisixid ah, oo aan ahayn madal aan ahayn keliya maqaloo ka soco, laakiin ah runtii in la rabo meeshii la isku sixi lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa, aragti guud oo Soomaaliyeedna ay ka soo wada bixi lahayd. Marka waxaan rabnaa in cid walba oo shirka ka soo qayb galaysa inay runtii laabta ku qabowsato inuu yahay shirkaas inuusan inuu in ra'yigiisa iyo wax walba oo uu qabo in meeshaas si runtii loo dhegaysan doono si dhab ah, loogalana doodi doono ra'yigiisa. Wasiirka ayaa faahfaahi doona qodobada ku dhiman oo shirka sida u socon doono. Runtii shirku waxaan rabnaa inuu yeesho national spirit ama shucuur qaran oo ku saabsan masiirka dalka in la wada leeyahay, in aysan cid gooni ah aysan ku tasarufayn, uusan ahayn cid gooni ah oo gooni ah loo xiray masiirka dalkana uusan jirin, ama xukuumadda ha ahaato ama cid kale oo ayada lafteeda si gooni ah u baahan, laakiin uu yahay shir loo dhammaystiran yahay, bulshada rayidka ay joogto, culummada ay joogto, ciddii Soomaaliya, raggii Soomaaliya soo xukumay ay joogaan, dadka Soomaaliya runtii siyaasadda iska diiwaan geliyey ama ururo siyaasadeed furta ay jiraan, lagana wada dhegeysan doono aragtidooda ayuu yahay ra'yigu. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala shirkaas markuu dhammaado, shirkii ku xigay oo ahaa gogoshii NCC da ama golihii wadatashiga qaranka dowlad goboleedyadii in la casumo, kadibna xukuumaddu ay u wareejiso wixii talooyin ka soo baxay golayaasha wadatashiga ama kuwa dastuuriga sida labada aqal ee baarlamaanka, kadibna wixii meeshaas ka soo baxa ay noqdaan go'aamo qaran oo dalku si wadajira loo wada fuliyo, si wadajirana loo wada ilaashado. Marka Ilaahay towfiiqda inuuna waafajiyaan rajaynayaa. Guddiga qabanqaabada gogosha madaxweynaha uu ku dhawaaqay oo uu madax ka yahay Guddoomiye Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Guddigaas ay xubno ka yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirro kale, iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Guddigaas ayaa waxay qabanqaabadiisa ay rabaan inay warbixin ka bixiyaan halka uu marayo Qabanqaabada shirka iyo diyaargarowgiisa. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya maanta la wadaago in guddiga uu fidiyey casumaadihii loogu talagalay shirka, in la casumay qaybihii kala duwanaa ee bulshada, madaxdii hore ee Soomaaliya, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore, guddoomiyaashii baarlamaanada hore, madaxweynayaashii hore dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaare ku-xigeenadii hore, qaybaha kale ee bulshada sida culummada Soomaaliyeed, sida bulshada rayidka ah madaxdooda, iyo qaybo ka tirsan ururada siyaasadda isdiiwaan geliyey iyo axsaabta siyaasadda ee dalka ka diiwaan gashan. Marka arrimahaas runtii diyaargarowgeeda iyo isku soo aruurinta dadkii delegationska shirka imaanayay, runtii arrintaas waa hirgashay, wayna socotaa. Waxaan rajaynaynaa shirka maalintuu ku baaqay madaxweynaha 15-ka Juun inuu bilowdo. Dhammaanna casumaadihii waa la gaarsiiyey dadkii ay qusaysay. Waxaan sidoo kale rabnaa runtii inaan halkan ka muujino, guddoomiyahana faahfaahin dheeraada ka bixi doona, shirku inuu yahay shir Soomaaliyeed, madal gogol madaxweyne fidiyey, gogoshaasoo runtii masiirka dalka looga tashanayo, aan ahayn gogol dhoodhoob ah, aan ahayn gogol masiirka dalka iyo qodobada ugu muhiimsan dalka qaybna aan laga tegayn, qaybna aan la dib dhigin. Gogoshaas waxaa looga hadli doonaa Soomaalida. Runtii ra'yiga xukuumadda waa la yaqaanaa, arrimaha amniga, dhamaystirka dastuurka iyo wixii ku saabsan doorashooyinka iyo midnimada dalka. Intaas shantaas qodobba waa looga hadli doonaa. Xukuumadda ra'yigeeda waa la yaqaanaa, laakiin runtii waa wadatashi Soomaaliyeed oo isdhegaysi ah, oo wadatashi ah, oo ismaqal ah, oo isisixid ah, oo aan ahayn madal aan ahayn keliya maqaloo ka soco, laakiin ah runtii in la rabo meeshii la isku sixi lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa, aragti guud oo Soomaaliyeedna ay ka soo wada bixi lahayd. Marka waxaan rabnaa in cid walba oo shirka ka soo qayb galaysa inay runtii laabta ku qabowsato inuu yahay shirkaas inuusan inuu in ra'yigiisa iyo wax walba oo uu qabo in meeshaas si runtii loo dhegaysan doono si dhab ah, loogalana doodi doono ra'yigiisa. Wasiirka ayaa faahfaahi doona qodobada ku dhiman oo shirka sida u socon doono. Runtii shirku waxaan rabnaa inuu yeesho national spirit ama shucuur qaran oo ku saabsan masiirka dalka in la wada leeyahay, in aysan cid gooni ah aysan ku tasarufayn, uusan ahayn cid gooni ah oo gooni ah loo xiray masiirka dalkana uusan jirin, ama xukuumadda ha ahaato ama cid kaloo oo ayada lafteeda si gooni ah u baahan, laakiin uu yahay shir loo dhammaystiran yahay, bulshada rayidka ay joogto, culummada ay joogto, ciddii Soomaaliya, raggii Soomaaliya soo xukumay ay joogaan, dadka Soomaaliya runtii siyaasadda iska diiwaan geliya ama ururo siyaasadeed furta ay jiraan, lagana wada dhegeysan doono aragtidooda ayuu yahay ra'yigu. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala shirkaas markuu dhammaado, shirkii ku xigay oo ahaa gogoshii NCC da ama golihii wadatashiga qaranka dowlad goboleedyadii in la casumo, kadibna xukuumaddu ay u wareejiso wixii talooyin ka soo baxay golayaasha wadatashiga ama kuwa dastuuriga sida labada aqal ee baarlamaanka, kadibna wixii meeshaas ka soo baxa ay noqdaan go'aamo qaran oo dalku si wadajira loo wada fuliyo, si wadajirana loo wada ilaashado. Marka Ilaahay towfiiqda inuuna waafajiyaan rajaynayaa.